Doorashada soo socotaa 300,000 oo qof oo Gadabuursiya inay codeeyaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u dooranno Dr. Shiine, aynu kursiga saa iskugu wareejinno. Markaa moogta sidii dee awalba iskugu wareejin jirnay. Markaa waa sidaa. Hadla, maygani nii daynayaa, siyaasadda ka hadla, baasha halkaa ka wada, iga nasiya mayga laandheereeya. Anu kamaradda kuma hadli aqaano. Waan iska yardami doonaa hadday may maanta waan iska daynayaaba moogta, kamaradda waan iska daysanayaa.
Ma hadlaa, Fahmi?
No, No, laakiinse berri toole waa inaan dukaanka tegaa oo soo iibsadaa baasha yare kamaradda la saaro ee lagu qabto. Iminka gacantaan ku hayaa waxaan saasaan samayn doonaa moogta.
Mee si wanaagsan baad ugu fadhiya, dib baad uga fadhiisanaysaa kamarada marka dambe.
Ma yaro durqiyaa miya? Ma kursigan ka yar dheeraadaa saasoo kale?
Waa ka mikrofoonkaa soo qaadanaysa, saasaa loo fadhiisaa kamarada, waa ka haddaad fadhidaa.
Saasoo kale loo fadhiistaa miyaa, laan dheere?
Waar si wanaagsan baad u fadhidaa, waa ka fadhigaygu haddaba.
Soo maa?
Absolute, waa ka fadhigaygu. Markii hore waa kamaradaad soo gashay, moogta.
Faahiya, bahal yar baa jira, bahal yar oo moobeelka xagga dambe lagaga dhajiyo, meelaha ku dhajisanayso.
Waanan aqoon waanan aqoon, waanan aqoon in adeer, waxaas aanan aqoon in adeer, waa inaan helaa qof In adeer waxaas qofi barana waa inaan helaa oo qaybtaa iga caawiya moogta.
Waa meelaha yaroo Eeshiyaankaa lagu gadaa.
Sii daaya.
Eeshiyaankaa lagu gadaa, waad ku nabaysaa moobeelka, meel kastaad ku dhajisanaysaa, kadibna waad ku hadlaysaa.
Marka saasaan nii salaamayaa, waa nii jecelahay, shacabkaygaa tihiin, aad baan nii jecelahay. Shaashadda ii qaraaca, aad baan nii jecelahay, shacabkaygii baa tihiin, taageerayaashaydaa tihiin. I love you guys. Ii qaraaca shaashadda, shaashadda qaraaca ilmaada reer, shaashadda gaadhsiiya 20,000, 30,000 gaadhsiiya, gaadhsiiya 30,000, 40,000, 50,000 gaadhsiiya. Qaraaca shaashadda ilmaada reer oo gacanta fura, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ka dhigta, sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam. Saa dhaa, shaashadda qaraaca moogta, shaashadda qaraaca moogta, way wada jecelahay, shaashadda qaraaca hadda ma garateen. Marka arrintaasaan ka shaqaynaynaa, shaashadana qaraaca, sii daaya inaad siyaasi sii daaya. Warnio ninkii xildhibaanka hadlaygu wacaniyo, siyaasigii xildhibaankii nin haloo waco. Warnio siyaasigii xildhibaankii hadlay wacaniyo, maanaa tale wadna keer waca wada sabka miyaa?
Lagu ogaa ha xildhibaanku ha yimaado.
In adeer bal niyo siyaasigii ii yar waca, xildhibaankii niyo daa xildhibaankii niyo.
Waa yimid, waa yimid.
Inaad xildhibaanka wacday, xildhibaankaan rabeyniyo inuu barnaamij
Waan joogaa Faahi, waan joogaa inaadeer, waan joogaa, waan kula
In adeer xildhibaan soo dhawow, barnaamijka sii daaya in adeer.
shan Waan joogaa, Gurigaan kaa baxaya.
Haye, shan minute, haye. Haye, xildhibaankan u dhiibi doonaa oo 5 daqiiqo kadib inoo hadli doonaa. Mowduuc baanu wadnaa siyaasiya oo cilmiyeysan.
Ma hadlaa Haddaba Faahiye.
In adeer yarta sii daa, yarta r in adeer sii daa.
In adeer horta caawa mawduuc aad u wanaagsan baad ka hadashay wallaahi.
Sii daa in adeer. Sii daa.
Waxa weeyaan anigu waan ku farxay horta inaad ka hadasho inaynu dudno unaynu waxa weeyaan sidii maaragtay qof ka cadhoonaya hawada inaynu dudno un ma fiicna. Waxa fiican dadka inaynu sarajooga qaydhinka inaynu waxeenna aynu ku qaadanaa fiican. Waxaa la yidhi labada qaydhin ku soormaa bisayl iskuma cawriyaan baa la yidhi, ma garatay? Inaynu sarajooga waxeena ku qaadano, kolleyba waynu ka tirsano, Ilaahay bay naga dhigay Somaliland, soo maaha?
Aad iyo aad,
Wixii sarajooga lagu qaato oo sidii waxa weeyaan waxaa la yidhi sida walaalaha wax isku siiya, sida cadowgana u xisaabtama.
Aad iyo aad.
Inaan xisaabta barano oo siyaasadda barano.
Aad iyo aad,
Hadda Xariirad iyo waxa weeyaan Saylac iyo adduunkii oo dhan waxay nagula loolamaya, xeebihii oo dhan Ciisa nagula loolamaya oo raba inuu soo baxo. Innaguna waynu dudaynaa, halkan aynu afka taagaynaa.
Aad iyo aad. Waa ceeb weyn
Marka inaynu afka taagno waxbay inooma tarayso. Inaynu Somaliland wax la qaybsano maanta, Xamarna waxbay nagama soo gaadho, Itoobiyana dee shaqaba kuma lihin oo waxa weeyaan sidaa dowlad deegaanka aynu noqonayna masaakiin maskaxda laga haysto. Laakiin hadda saan doonaan u soconaa, sidaynu doonana waynu u hadalnaa. Kadib wixii meesha yaalla inaynu la qaybsano.
Shaashadda qaraaca, shaashadda qaraaca saan iniigu fasaxa qoraalka. Shaashadda qaraaca, shaashadda gaadhsiiya 20,000. Qof kasta oo xalaal ku dhashay shaashadda ha ii qaraaca. Qof kasta oo xalaal ku dhashay shaashadda ha ii qaraaca. Qof kasta oo xaaraamiya oo qaraacana shaashadaynu ii qaraacin. Ku soco inaadeer, shaashadda ha ii qaraacaan, iga yar dhigay, sii daa.
Markas ku socaan ku leeyahay, halkaa ka wad. Wixii aynu leenahayna dee qofna baydh u dhaafi mayno. Wixiina waa inaynu xisaabtano, waa inaynu xisbiyada kasoo baxno.
Aad iyo
Maanta dad aan waxa weeyaan laba xataa saddex xildhibaan aan gaadhin in laynagu soo saaro, laynagu soo dhiso, waa duquniimo iyo waxyaaba inaga inaga yimiday weeyaan. Marka anigu waxaan leeyahay, niman yahow, intaynu dudayno yaan korkeenna lagu qaybsanin dheriga karaaya. Hore ugu socda.
Aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah. Sii daa inaad ragga doorkii intuu xildhibaanku soo baxaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaadii maqrib bay hayse ku daahimaayo kulley. Wareer, barnaamijkan horta waa barnaamij aad u fiican inaan reerka ka saarno xaydha jecli beerka jecli.
Oo Somaliland baan nahay iyo Somaliland ma nihinta iyo humaagaa beenta ee inagu jira inaan ka saarno. Dadkeena iyo deegaankeenuba waa Somaliland. Waxaan wax la qaybsanaa ee oo mataqaanaa ee wax ku darsanay waa systemka Somaliland. Qaybteenna markaa inaan ka ciyaarno oo ka goosano oonaan nidhaahno maanta waa markayagii, waa waajib ina saaran. Eeg, Gadabuursigu inay wax fahmaan baa loo baahan yahay. Dadkii mar aaminsanaa baan ahay anigu Awdal State iyo waxaana jirin oo shaqaynayn. Taasina waa yacnihii dhiciska siyaasadeed ee nagu dhacay. Taasaan uga bixinayn markaa haddaba. Wax badan oo qalloocsan wuu jiraa, laakiin saan u saxaynaa. Waxaan ku saxaynaa in inaku siyaasaddeena aan dhisno, aan ogaano maadaama uu Isaaqu yidhaahdo 8 sana kaadideeda usoo cabay, inakuna 34 sannadood ayaan tacabkeena iyo dhiiggeena iyo muruqeena iyo gelinay. 34 years wax maanta yacni inanka inoogu dhashay maalintaa dhashay waa 34, waa 34 jir taas oo ku dhashay iyo calankaa ku dhashay iyo systemkaanu haysanay, taasaan dadkeena ku akiidinaynaa. Iminkana aan waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan ninka bedeli kara inaan inaku soo dooranno oo keeno ku doono ha noqdo un hadafka siyaasadeedan leenahay dadkeena u caddaadaan. Laakiin humaagani beenta ee dadkeena laga dhaadhiciyey ee layidhi Gadabuurse wax meesha waxaa kuma lihdina, qoriga qaata, waar qoriga qaadani mayno. Qaabkaan u dagaalamayno, qaabkaan wax u dhaxsanayno, inside job baa la yidhahdaa. Siyaasadda Somaliland ee beelaysan ee lisriixayo ayaan qayb ka noqonaynaa. Ogow, tan ayaa lagu nacsiinin, iyaana farta lagugu fiiqin in adiguba 8 sana dadka xidhaysa ood madaxweyne ka ahayd ood ka talinaysay, maantana inaad ka talisa xaq baad u leedahay. Marti ha iska dhigin guri adigu aad leedahay. Maalintaad marti iska dhigtid marti baad ka noqonaysaa. Kursi martida looma baahna. Bar haddoo fiirso inanka Hargeysa iyo Burco Berbere jooga maanta waad soo xidhaysaa, waad ku dhirbaaxi karaysaa. Laakiin ka Baydhabo iyo Buulo Bardiye Jamaame jooga iyo Xamar dee adeer ma taaban karti. Maxaa inaga dhexeeya? Diinta Islaamka iyo magaca Soomaaliyeed baa inaga dhexeeya. Miyaa taqaanaa? Garani maysid. Maxaad wax ku darsan markaa? Halkeed wax la tegaysaa? Yaad u socotaa? Marka ogow, ooday ab ka dhow baa layidhi baasha siyaasadda. Waana baashi fahanaa. Nimankaasaa qabanaysa caayinaa, waan isjiidanaynaa, waxbaan kala boobaynaa, waayo waxbaa inaga dhexeeya. Dadku ismaba soo gaadhaan haddayna waxba ka dhexaynin. Waxaan u baahanay markaa haddaba qodobka siyaasiga een u baahanay wuxuu yahay inaan siyaasiyiin firfircoon aan dhisno oo soo saarno, inaan siyaasi kastoo calooshiisa oo shaqaysto oo gobolkani ka socdana aan miidiyaha birta kaga asalno oon iska saarno, aan hadafkeena siyaasadeedna aan leenahayna taa aan dhisano waa Somaliland. Gadabursaan is dhegeysano, waxaan wax ku leenahay, wax ku darsanay, aan la xisaabtami karnaa, aan tagis beerkeenu ka nahay waa Somaliland. Walaa Xasan Sheekh Maxamuud baan aqoon, walaa nin kale. Roobka ka da'ay Beledweyne loo kuu daaqi mayso, laakiin roobka Maroodijeex ka da'ay loodaada ku daaqaysa. Siyaasadduna saasay kaaga dhowda. Marka waxaan u baahan nahay qodobka cawfaaye ka hadlayay, qodob taxanaa oo socda oo yacni dadka brainwashka lagu sameeyey, cuqdada miidiyaha laga geliyey, ree hebel baa ini nacab, ree hebel baa halkan jooga laga dhaadhiciyey, la snacsiiyey, in yacni waxaa lagu shubay lagu shubo oy waaqaca iyo xaqiiqa ay usoo jeestaan, oy waxay ummadda ay wax la leeyihiin iyo ummadda ayna wax la lahayn ay kala bartaan oo kala gartaan. Arrinkaas waxfaayo aad u soo fadhiisatay waa arrin dadkeenu u baahnaayeen, waa baraarujin inaga maqnayd. Waxa weeyaan dadkeena ninba meelun baa laga helo, reebel baa ku haysto baa lagu odhan, taasay carruurtuna iska qaadanaysa adeeg. Laakiin in loo xaqiijo, loo sheego oo halkan wax ka goosan karno iyo halkan waxay noogu jiraan, dhalinyarta iyo jiilkan cusub inay u kala caddaadaan. Aad baad ugu mahadsantahay siyaasi, waana ku salaamaya.
Xildhibaankaanu siinaynaa oo barnaamijka inaadeer ka hadli doonaa, kadibna su-aalaynu weydiin doonaa, wixii commentigana dadka waan siin doonaa. Sii daa xildhibaan inaadeer.
Faayo, aad baan ku salaamaya in adeer, adiga iyo dhammaan dadka qiimaha badan halkan saaran, si guud baan u wada salaamaya. Barnaamijku horta waa barnaamij dhexdeena yaala aynu doonayno inaynu isku tusno inagu ciddaynu nahay. Adduunka Ilaah qofka hadduu isgaran waayo shakhsiyaddiisa, marka siyaasadda laga yimaado ee aynu ka nimaadno dadka aynu xaganayno ama cidda kale aynu u aragnaba siyaasiyiin ay yihiin, horta inagu haddaynu Samaroon, haddaynu ama Gadabuursadayno iyo horta yaynu nahay, maxaynu nahay, maxaynu galnaa, maxaynu gudnaa? 30kii sano u dambeeyey Somaliland baynu qayb ka hayn, qayb aynu ka noqon wax siyaasi ah oo danta Gadabuursi ka hadla maynaan arag. Taa waynu isku wada raacnay. Yacnihii isbeddel dhab aynu arkaynaa ma jiro. Anigu nin reer Gabileya baan ahay. Haddaan soo qaaday reer Gabiley baan ahay oo Samaroonka Gabile dege baan ahay, nin Samaroona baa lai soo diraya oo anigii odhanaya maxaad adigu ahay? Yacni waa caqliyadda innaga inaga maqan weeyaan. Waxaanu doonaynaa waxaynu inagu leenahay horta bal inaynu garan karno iyo waxa dadka kale leeyihiin. Barnaamijka caawa waxaan ugu talagalnay inaanu balballaadhino dastuurka Somaliland iyo sharcigu dhigayo iyo waxa Dadka khaas leeyihiin waxaa jira meelaha qaar.
Xildhibaan, waxbaa kaa shaqanaya xagga dhagaha, ma meel baa ku xoqaysa?
Xildhibaan, Facebook live buu ku xidhan yahay shaqada, markaa in laga ilaaliya ku soco.
Waxaanu doonaynaa markaa, ilma adeerayaal, in aynu inagu bal horta dib aynu isugu noqono waxaynu inagu doonayno ee tolnimo guud aynu ku doonayno iyo inaan cid kale ku xagxagan. Dastuurka la furayaa, cidda furaysaa waa adiga, cidda loo furayaana waa adiga, laakiin nin kayrka hadda kuu furi maayo dastuurkaanu. Somaliland waxa la idhaahda horta caqliyan markaynu ka hadlayno waa reer Sheekh Isxaaq baynu wax wada leenahay. Cidda aynu wax wada leenahay magacaas haddii Samaroon maanta go'o, ma Somaliland dee ma jirto. Reer Isaaq baa dee imanaya. Caqliyadda horta waynanu garan karnaa inagu inaynu qayb ka nahay dee halkan, iyagu waxba inooma diidana, laakiin siyaasadda inagu horta waynanu baran karnaa. Ma leenahay cid liidharisa oo inaga nala xisaabtanta oo aynu la xisaabtano oo inagu waxaynu doonayno? Tusaale ahaan oo kale haddaynu si gaaban ba usoo qaadano dekada Berbera, anigoo Samaroon kama noqon karo dee nin maareeye kama noqon karo, waa reerba iskale. Laakiin anigu waxaan nahay 60% cashuurta waan kasoo dejistaa oo alaabtayda iyo markabkayga waan kasoo dejiyaa, laakiin ma garan karo meel ay marto, xataa ma sheegi karo. Okay, airportka Hargeysa anaa kasoo dego, dadkaa kasoo dego, dee cashuurtaasi ma garanaysaan meel ay ku dhacdo, laakiin anu ma noqon karo. Dastuurka Somaliland wuxuu sheegayaa in loo wada siman yahay. Dastuurka markaad eegto, Samaroon iyo Isaaq iyo Harti oo bara ayaa ku qoran, laakiin ayada aynu garanayno ma ogol. Okay, anu maxaan leeyahaa? Anigu haddaan Gadabuursi miyaana samaysan karaan airport? Miyaana samaysan karayn muxuu ahaa deked? Maana samaysan kara? Ha, waan samaysan karaa. Yaa iga xiga? Yacni caqliyadda keenaysa inaynu inagu cid isku xidhno horta waa taa. Inaga ciddii markaa inaga inoo hadli lahayd ee odhan lahayd war maxaynu inagu rabnaa, wata laysu keen mashquuliyey ee reere laynoo kala saaray ee Boorama aynu ku soo ururay ee caqliyadeenni ay noqotay inaynu Boorama nimaadno, danihii siyaasadeedna aynu u daba fadhiisanno in ka-xigeenkeenna ama cidda siyaasadda inagu matalaysa aan aragti dheer ummaddii u lahayn. Marka waxaanu doonaynaa in maadeerayaal in topican aynu ka dhigno topic siyaasi oo Gadabuursi dhexdiisa uu isbeddel ku sameeyo, si aynu ummadda ula jaan qaadi karayna. Isaaq waynu is dhalnay, waynu kala qabnaa, waa dad walaalaa baynu nahay, sina kuma kala tegayno. Ciise sidaasi leeg, ummadda Soomaaliyeed marna ma kala tagto. Haddaynu doonayno, weliba qolada Awdal State raadinaysa, hadday Awdal State doonayaan waanu rabnaaye, ajende ma hayaan ummadda lagu bedelayo oo dadkeennan iyo aragti guudaynu ku soconno waa maya. Waxaanu markaa rabnaa halkaynu wax la qaybsan karno, maxaynu ka noqon karnaa? Tusaale ahaan imika markaynu soo qaadano golaha wasiirada Somaliland, inagu afar baynu ku leenahay. Waxa weeye waana 26 wasiir. Maxaa sababay golaha wasiirada aynu inagu qayb uga noqon weyne? Saddex gobol baynu degnaa. Maxaa sababay saddexda gobol aynu degno in Boorama inaga koontada Boorama layna siiyo? Waayo afarta wasiir waxa loogu talagalay Burco afar wasiir bay leedahay, waxay leedahay hal barasaab oo matalaada ah. Inagu afar wasiir iyo hal barasaab baynu leenahay. Qabiilka dhan ee Samaroon la yidhaahdana taasayna isugu keen duuban. Maxaa ina kala furfuri waaye? Maxaa dadka Gebile dega, deegaankaa dega, Jibriil Abukar hadday Gebile u badan yihiin, dee tuuladeedan anigu haddii siyaasaddu isbedesho, beertan anigu leeyahay baan tuulo ka dhiganaya oon dukaan ka dhex furanaya oo anaa la odhanaya waa reer bay noqotay. Wax wadalaanshihii baa la garan waayey. Laakiin caqliyadda horta goormaynu keennaa? Waa markaynu garanayno inagu maxaynu nahay, heerkaynu taagannahay, Gadabursi waa ayo. Markaynu inagu is aragno ayaynu garan karnaa halkaynu u soconno. Marka ilmaadar, waxaan doonaynaa horta bal siyaasadda inaynu ku furfurno, war maxaynu rabnaa inagu? Inagu maxaynu leenahay dan guud markaynu ka hadlayno? Samaroon muxuu leeyahay maanta? Kii keliyaha lagu sifeynayay ayaa waxa weeye laynoo soo qaadayay oo la keenayay aw ganacsatadeennii, aw waxaynu inagu lahayn. Yacni waxyaabo badan oo waxaa jira inagu aynaan garanayn, laakiin siyaasad ahaan waxaanu ninka madaxweyne ku-xigeen doontay ee soo qaatay baynu daba taagnaana maanta oo dhan. Waxba maynaan dhiiban. Maxaynu kula xisaabtami karnaa? Waxba kulama xisaabtami karno. Boorama siyaasaddeenu ma dhaafsiisna, Saylac ma gaadhsiisna, Gebile ma gaadhsiisna. Haye, marka naadir waxaynu doonaynaa inaynu kor u dhaqaajino ninkaa fahaya, Allaha barakeeye, systemkaa iminka aanu wadnay, siyaasadda aynu ku falanqaynayno ee marba heerka aynu ka taaganahay aynu doonayno ayaan horta rabnaa inaynu ku dhaqaajino haddii Ilahay ma awoodna inaynu dekad samaysano, ma awoodna inaynu xisbi la soo baxno, laakiin maxay naga hortaagan xisbiga? Xisbi beri dhaweyd xisbi baa jiray, xisbiyada berigii doorashada la dooranayay, xisbi Hillaac la idhaa baynu soo saarnay. Ayaa ku jiray dee, yani ururada ku jiray, sorry, raallahada. Laakiin maxaa ma is weydiisa sababaha culayska iman karaa? Sababtaa waxa weeye nin Habar Jeclaa wuxuu haystaa kursi buu doonayaa, ka gudoomiye baarlama, gudoomiye guurtidu fadhiyaa ee xilliyadaasi dee awoodda leh, ee gudoomiye kalaha komishinkana uu joogaa. Adigoo Samaroon marka aanad target lahayn, inaad aragti guud lahayn, inaad vision lahayn, inaad siyaasi lahayn, ee tanda guud aanad garanayn.
Waa lagaaga faa'iidaysanaya, isbeddel ma samayn kartid. Iminka Hilaac waxaa la yidhi wuu dhacay, yaa kuu ogaa? Waa komishinkii kuma jirtid, komishinkii halkii wax lagu kala qaybinaya ma joogtid. Caqliyaddan inagayna shaqayso horta wax loo baahan yahay inaynu meel kastana qayb ka noqonnaa. Waa taynu u baahannahay weyn maadeer, saynu ummadda qayb uga noqon karnaa. Marka leaders saynu u samayn karnaa. Horta waa inaynu garan karnaa waxa inaga maqan, markaasaa la dhaqaaqi karaa. Inagu maanta ma hayno airport, ma hayno deked, ma hayno haamo shidaal, ma hayno meel dhaqaale inaga soo galo, ma hayno. Saynu ku samayn karnaa? Saynu siyaasiyiinteena u abuuri karaynaa? Waxyaabaha ugu layaabka badan waxaa ka mid ah nimanka Habar Jecla markay doonayeen xisbiga kursigan ka hayna soo saaraan, si caqliyana bay ku soo saareen xaqiiqatan, sababtoo ah ururkii Hilaaca ee Burco iyo Hargeysa iyo Boorama loogu ololeynayay muxuu cod uga waayay Burco? Ila waynu isweydiinaa mogta Somaliland baynu wada joognaa. Boorama 70% iyo 80% dadka kale loo codeynayay. Okay, muxuu uga waayay halkaa? Oo muxuu Hargeysa uga waayay? Codkiisa xaggee mareen? Shacbigu way codeeyeen. Anigu saan aaminsanahay Professor Samatar waa la jeclaa ha, laakiin aaway? Ma jirta cid hadlaysa oo odhanaysa xisbigii dee halkuu maray? Nimanka Habar Jecla waxay dhaheen, war heedhe, intay dagaalameen bay dhaheen, war anagu dee xisbigaa kaa muxuu idinka dhimayaa? Wuxuu idin bedelayaa cude. Waa caqliyad, waa niman tola oo siyaasadda isku fahmay oo aragti iyo fishin ka wada qaba inaanad adigu soo bixin, laakiin wax kula raba. Laakiin maadeeraya waa lagu qoslayaa, siyaasadda lagaala shaqaynaya, laakiin lama ogola inaad qayb ka noqoto. Golaha baarlamaanka haddaynu tagno, 13 xildhibaan baynu haysanaa. Maxaad noqon kartaa? Samaroonna waa tahay nin isaqday kuma mateli karee. Waxaynu doonaa sidaynu dadkan isku qabadsiin karnaa, innagaa isa soo saari karnaa. Haddaynu gobolladeena ka soo baxno, innagaa samayn karnaa. Haddaynu wacyigelin samayno, innagaa samayn karnaa. Marka waad mahadsantihiin, kusoo dhawaada. Hadalkaa dheereeyey, ku socda insha Allah.
Haye, sida ninka wataa Moha. Waana salaamayaa injineer. War injineer, xalay inaad erbaalka iga xidhnaaya.
Warfaahiye, waa ku salaamayaa in adeer, aad iyo aad baan kuu salaamaya de horta, iyo dhammaan dhalinyarta qolka joogtana waa salaamayaa. Samaroon Siciid, qof kastoo Samaroon oo qolkan joogana in adeer si gaaraan u salaamaya. Soomaalida kale ee qolka daawan erey kaftanaan u horreysiinaya, Faahiyow.
Codkaaga si fiican uma maqlo.
Kayga lama maqlo miyaa?
Haddaa lagu maqlaa.
Haa, war mee dhammaantiin dee waan salaamaya dhalinyarta Samaroon Siciid ee qolka joogta iyo Soomaalida kaleba. Faahiyo, dee erey kaftanaan ku bilaabaya hadalkee. Markaad kamarada furanayso TikTok de filter baa la isticmaalaa, filterka ay loobin oo filter baa dee dadkani ku wada joogaan meesha.
Waan baran doonaa insha Allah, waan ku dari doonaa wad inkastoo inkastoo siyaasad hadlo.
Aad iyo aad aad iyo aad. Markaa in adeer Ereygaas markaan ka soo gudbo, waa idin salaamaya dhammaantiin. Warniyow, dee horta anigu qabiil ahaan waan ii hambalyaynayaa Jibriil Yoorisow, laakiin midun baan nigu taageerayaa: haddaad booskaa musharaxa madaxweynaha u socotaan, ilma adeerayaalow, garab iyo gaashaanba waan idiin noqonanaa.
Inaad noqonaysaad garanaysaa dana agaad la foolxuntee.
Saahane inaad aan waxaa ka yaabay magaalada bandow miyay ka dhigaan Ciisuhu? Waa maxay magaaladan furan ee qofkii uu doono iska soo galay?
Inaadeer, Ciise weli uu xaraga dagaalamayaa meesha, xaraga dagaalan buu ku jiraa, si runa weli umuu bereerin. Markuu xaraga dagaalanka ka baxo ayaa waxaani sax noqonaysaa, saaxiga lagula baaraya. Laakiin Dhifiq maanta shalay Laascaanood wadooyinkan way soo martay oo uu yidhaahda Cali Khaliif, Allaha u naxariistay, war Somaliland la wala leeyahay, war waxaan daaya, war waxaan joojiya. Maantana indhahay dhiig ka ooyaan, waa kuwa kabaha afkaan ku qaadayna dahaya ee soo noqda. Marka waxaa la yidhi tala waa maalinaad gaari weyday oo maalinaad kasban weydo, ma garat, aad garan weydo. Marka tii oo kale ku jiraan, laakiin Dhifiq maanta markii u dambaysa ha noqoto. Wallaahi ayaanta kaluu meesha soo maray ciidan iyo jin ula soo galay, si toosa waa inay maxbuus uga dhigaan. Xaraga dagaalanka Ciise ha ka baxo ayay ku leeyihin. Marka aniga qoriga layga soo tuura ayaan tuurayaa, marka maxaya ayaan tuuraya, ninku dhex imanaya kuleeyo ama kule daga colaadiyo iyo nabad qaado ma Deegaankaygaan ku qaataa.
Maya, maya. Soohaney Labadan caaqil ee dagaalka loo soo diray inaadan maadisleeda waxbaa ku jiro, waa musuq maasuq bay wadaan, waayo waxanoo dhacaya ayay daawanayaan, ciidankii dagaalamilaana hor joogaan. Bal ka waran labadaa oday, maxay odhan lahayd?
Labadee oday weeyaan labadee?
Dee labadan caaqil ee dagaalka idilba aabbaha ka ah ee loo xil saaray responsaabalada kuwan dagaaltamay. Insha Allah waa laga bixi.
Waa laga bixi insha Allah. May wallaahi meeshan xaraga dagaalan buu weli Ciise ku jiraa. Dagaal runa ma gelin.
Inuu si toosa cid inuu u joojiyo maaha.
Araga dagaalanku way soo dhamaatay soo hano, isagii baaba yiriba, ma aragtay, laba soo galo buu yiri. Ciisuhuna dee maanta wuu dagaal buu qaatayba. Marka waxaan way iska imanaysaa, khalaas, labadoodii baa la arkaya.
Tahay hadduu xaraga dagaalan kaga baxa, odaygan dhifiq u eegi maxbuus ha noqdo si toosa, iyo kani bara saabkee bariga laga keenay, odaygan Garxajis, labadaa maxbuus ha ka dhigaanba.
Soo baxo ilaa Boorama, ilaa maaragtay Hargeysa tareen laga sameeyana waa rabaa, waa horumar waxani. Laakiin Jabuuti ni haddii qofba wax yaro helo waaba bukoonaysaaba, subxaanake, waaba iska bukoonaysaa. Qandhaaba ku dhacaysa, qandha iska cad baa ku dhacaysa. Ha, qandha iska cad baa ku dhacaysa Jabuuti. Anu waa taa iga yaabisa weeye. Haddii la yidhaha boorkii Berbera hore maray, waaba bukoonaya. Haddii la yidhaha Hargeysa hore martay, waa bukoonaya. Haddii la yidhaha maarata halkana hore martay, waa warde. Waa maxay doqonnimada intaa leeg? Taasaan anu garan waayey.